Waxa weeye waa khalad. Xoolii waa la tafiirgoynayaa, aad iyo aad baa loo tafiirgoynayaa.
Adhi dhalaya waannu aragnaa, waannu qallaa, marka la dooxun baannu aragnaa.
Soomaali haddaan nahayna xanuun baan wax ku leenahee, dhowrid waxba kuma lihin.
Sanadaha dambe magaranaysaa cimilada kulaatay iyo waxaan ku dhahay isbeddelkan cimilada iyo roob yaraantan ay xoolihii abaaro fara badan laayeen.
Xooluhu waa lafdhabarta nololeed ama dhaqaale ee bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida. Miyi iyo magaalo ninba si ayuu uga munaafacaadsadaa xoolaha. Taa macnaheegu xoolo la'aan waa nolol la'aan. Laakiin sannadadii ugu dambeeyey abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay isbeddelka cimilada iyo gowraca aaranka da'yarta xoolaha ayaa saamayn ku yeeshay taranka xoolaha. Inkastoo dowladda Somaliland ay amaro lagu hakinayo ka soo saartay qalliinka xoolaha dhaqmaadka ah. Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley. Bulshada ku sugan sayladda ayaa ka warramay xaaladda xoolaha. Waxay sheegeen in sannadadii ugu dambeeyey uu xoolaha Somaliland saamayn ku hayo qalliinka ama gowraca lagu sameeyo xoolaha dhaqmaadka gelaya.
Ee riman ee la qalayo dhibaato weyn bay leeyihiin. Waa inay dawladda Somaliland ka fiirsataa. Lama qali jirin berigii hore. Waxa weeye waa khalad. Xoolii waa la tafiirgoynayaa, aad iyo aad baa loo tafiirgoynayaa. Waxa weeye xoolaha inaynu dhaqaalayno oo aynu ilaashanno ayaa loo baahan yahay, yaa loo baahan yahay. Xoolihii baa ilmihii laga soo tuurayaa, halkaasuu waraabuu ku cunayaa. Sidaa ha laga waantoobo.
Sayladda iyo dadka wax iibsadaa ee wax iibinaya iyo kuwa wax iibsha iyo kuwa wax qalaba, xoolaha ay iibsanayaan waa inay wixii candhadu muuqato ayaa dhalaya ee riman waa inaanay gowricin. Haddii ay gowracaan oo lagu qabto sharciga waa in lala tiigso.
Waxaan soo jeedinayaa arrinkaa xoolaha maxaan ku dhahdaa riman ee la qalayo, arrinkaa aad ha loo adkeeyo, ha la adkeeyo, maxaa wada hala joojo. Maxaa yeelay xooluhu kolkaa way yeelanayaan oo way dabargo'ayaan. Waan idinku raacsannahay in la ilaaliyo loona soo wada jeedo, nin waliba halkiisa maxaan ku dhahdaa aad iyo aad uga soo jeedo oo kuwa maxaan ku dhahdaa iibsanaya agtayada lagu qabo oo la ganaaxo. Sidaasaan annagu leenahay siday xooluhu u dayn lahaayeen. Soomaali haddaan nahayna xanuun baan wax ku leenahee, dhowrid waxba kuma lihin.
Gii hore dargigii hore soo garan maysid. Haa, waxa weeye xerada adhiga lagu xeraynaya soo maad arag, mineshibiya iyaa joogasay iyo boolis ka geela iyo looda, boolis iyo mineshibiyaa joogasay. Sayladda cidimay tegi jirin. Halkaasaa waxa laga qabanayaa adhiga.
Ninka xeradiisa ka soo saaraya ha naga daayo, annagu maba naqaano. Waa lanoo xidhaa, waa lanoo keenaa. Adhi dhalaya waannu aragnaa, waannu qallaa, marka la dooxun baannu aragnaa. Laakiin ninka soo xidhaya ee xeradiisa neefka rimo ka soo saaraya ha naga daayo.
Lasoo iibiyo ee gegada la keeno, haddaannu hiliblanahay aanu ka kaxaysano gegada, waannu qalannaa, waayo dee lacag baan siisanay. Halkaa nalagama reebi karo halkaa, laakiin haddii nalaga reebo gegada waannu ka tegi karnaa. Laakiin markaannu lacag siisano aanu geyno halkii aanu ku qalannay ma daynano. Laakiin dadka xoolaha keenaya iyo dilaalka iibinaya kuwaa iska ilaaliyaan. Annaguse markaannu iibsanno aanu halkaa ugu soo baxno arsaaq.
Dhinaca kale waxaa halkan oo ah sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley ku sugan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Dhaktar Cali Bashiir, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley, ayaa sheegay in sayladda xoolaha ay u joogaan in xoolo dhaqatada, dilaaliinta iyo ganacsatada hilibka ay ku wacyigeliyaan joojinta qowraca xoolaha dhaqmaadka ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kalena bulshada uga digay gowraca xoolaha dhiddiga ah ee da'yarta dhaqmaadka gelaya.
Waxaannu halkan u joognaa si aanu bulshada reer Somaliland ama gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadiisa Gabiley, aanu uga wacyigelin lahayn ama uga qaban lahayn xoolaha dhaqmaadka ah ee la iibinayo iyo guud ahaan xoolaha deseylada yimaadaba wixii aanu ku aragnay ka soo baxay xanuuna, gaar ahaanna xoolaha dhiddiga ah ayaannu halkan ku kaantaroolaa, maadaama aanu kawaanka ana joogno oonu habeenkii dadka ka eegno hilibka ama xoolaha la qalayo. Sidoo kalena halkan waxaa la keenaa ku riman iyo ku aan rimanayn labadaba. Muddadii aanu ka shaqaynaynay magaranaysa ama meat hygiene and quality assurance waxa la dhahaa aanu ka shaqaynaynay, taasoo macnaheedu yahay magaranaysaa si kor loogu qaadi lahaa dee caafimaadka hilibka dadku cunayaan, in halkan la keeno neef caafimaad qaba. Taasi waa kow. Waxaa kaloo jira aanu halkan aad iyo aad magaranaysaa ugu kaantaroolaa xoolaha la qalayo ee riman. Neefka riman ee magaranaysaa laga soo riday dee uurku jirta ku jirta ama neefka riman in la qalo, taasaan ku kaantaroolaa.
Oo in la dhaqo si aanu xoolaheennii u dabargoyn. Aad iyo aad ba horta bulshadu aan ugu wadna intaa wacyigelin, inkastoo weli dee ayna dadku bulshadu magarasa weli u tababarnayn dhaqmaad si xoolaheennu tarankiisa u sii jiro. Waxaad mooddaa xoolaha maadaama abaaro fara badan jiraan oo dee sanadaha dambe magaranaysa cimilada kulaatay iyo waxaan ku dhahay isbeddelkan cimilada iyo roob yaraantan ay xoolihii abaaro fara badan laayeen. Haddana waxaa kale oo jira iyaduna magaranaysaa maadaama populationka dadkeenu korayaan.
Kawaanada qalliinka oo ah meelaha ugu badan ee lagu qalo xoolaha dhiddigga ah ee riman, islamarkaasina lagaga soo tuuro uurkujirta. Iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda xanaanada xooluhu ay kawaanka kaga joojiso xoolaha ku jira xilliga rimayga, kuwaasi oo ay qalayaan ganacsatada hilibka ee ku sugan kawaanadu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ood nagu soo booqateen xilligan oo waxaan ku ay tahay 3dii iyo dheeraad. Waxaan ku aanu shaqadii ku jirnay kawaanka. Waxaanu had jeer habeenkii ka eegnaa, waxaan ku habeen kasta halkaan u nimaadnaa xoolaha caafimaadka la qalayo caafimaadkooga inaan habeen kasta eegno. Dumarka iyo waxaan ku dadka xoolaha ka shaqeeya inay habeen kasta waxaan ku 12-ka ilaa 4ta inta udhexaysa ay ku howlan yihiin qalitaanka xoolaha. Markaan sidaa darteeda waxaan eegnaa xoolaha lagu qalayo marka intayna iman kawaanka ka hor, neefku intuu nool yahay ee aan qalliinka lagu samayna caafimaadkiisaanu eegnaa, marka la qalana postmortem examination baanu samaynaa. Saa daraaddeed habeen kasta waxaanu heegan ugu jirnaa inay hilib caafimaad qabaan bulshadeennu cunto haddii la dhaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.